Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, taariikhda 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijkii subaxnimo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: maxaa ka raacay kumaandooska Israa'iil oo khidad la yaab leh ay doonayeen inay maxaabiist kusoo furtaan u galay deegaanka Khan Yunis? Sheeko la yaab leh oo halkaa ka dhacday, taasoo qasabtay in kumaandooska Israa'iil dharka dumarka ay ku baxsadaan. Haddaba xaalad la yaab leh oo halkaa ka dhacday iyo sheeko cajiib ah ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo ugu baaqaya Masar inay la wareegto gacan ku-haynta magaalada Gaza. Haddaba Masaaridu miyay iyagu arrinkaa aqbali doonaan? Xamaase ma oggolaan doontaa? Haddaba wixii laga qoray sheekada iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Gargaarkii ay ku baaqeen shalay gelinkii dambe Israa'iil in la gelinayo Gaza weli ma galay mise weli ma gelin? Sidee wax u socdaan? Haddaba tafaasiil guud oo ku saabsan arrimaha ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Isniin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiiba. Marka hore, xaalka magaalada Gaza weli waa sidiisii. Duqaymo culus ayaa socda, nagtaa la isku hayaa. Nimanka Israa'iiliyiinta ahaa wax ay reebanayaan male, waa la duqaynayaa meel kasta, isbitaaladii waa qaylinayaan. Waa tii shalay gelinkii dambe golihii wasiirada Israa'iil kulanka ay lahaayeen laga soo saaray muddo toddobaad ah in gargaar la gelin doono, kadibna gargaarka uu noqon doono maaragtay mid ay maamulaan ciidanka Israa'iil iyo shirkada Maraykana. Marka qodobkaa toosaan ugu tegi doonaa, laakiin xaaladda guud marka waa iska sidaas, meeshu waa iska tabcaan, duqaymo xunna waa lagu hayaa. Iyadoo xaalku meeshaa joogo ayay nimanka kanu waxay iska dhaadhiciyeen inay inta dhuumaalaysi ku galaan maaragtay Khan Yunis, meel iyagu ay u malaynayeen in lagu hayo maxaabiis, inay maxaabiis soo furan karaan. Marka sheekadaasu markasay u dhacday, marka hore wixii laga qoraan sida la wadaagaynaa, kadibna wixii sidii loo faahfaahiyey oo macnaha dadka wax falanqaynaya ay ka yidhaahdeen. Sheeko cajiiba oo qosol leh ayaa meesha ka dhacday. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixintan aynu kasoo xiganayna wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal gaar ah oo ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis oo ka tirsan dhanka koonfurta marinka Gaza. Haddaba website-ka la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay fuliyeen howlgal gaara oo ka dhacay Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in howlgalka ciidamadu aanay wax dhaawacyaa ka soo gaarin oo ay soo badbaadeen. Warbaahinta Israa'iil dhanka kale waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay markaa dileen nin lagu magacaabo Axmed Sarxaan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxda Naasiru Salaaxuddiin la yidhaahdo oo ka tirsan garabka militariga ee muqaawamada shacabka ee Falastiin, howlgalkaas oo ka dhacay Khan Yunis. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in hadafka howlgalka gaarka ah ee Khan Yunis uu ahaa in ninkaa lasoo xoro Falastiiniga ah si su-aala loo weydiiyo ku saabsan macluumaad maxaabiista Israa'iiliyiinta ah halka ay ku jiraan, laakiin joornaalku wuxuu sheegay in arrinkaasi uu fashilmay. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Avay Devrin, in markaa ciidamada howlgalka ay sameynayeen uu qeyb ka ahaa howlgalka ballaaran ee la yidhaahdo Carabaad Jadcuun oo hadda ka socda meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Warbixintaasu waa dhanka Israa'iil. Waxay yidhaahdeen howlgalaa sameynay gaar ah, ninaan beegsanay, ninkii inaan soo qabanno su-aalo weydiinaan rabnay, ninkii wuu dhintay. Sababtuu u dhintay ninka ma sheegin. Okay.
Waxay yidhahdeen ciidankeenu wax dhaawaca ma gaarin howlgalkii, laakiin sidii aan u rabnay umuusan dhicin oo wuu fashilmay. Laakiin ninkii aan raadinaynay waa aragnay, laakiin meeshaa su-aalo weydiin leheen maxaabiista iyo meelaha lagu hayo, ninkii wuu dhintay. Haye, marka siday taa isaga soo laaban. Intaas waxaa sheegaya miidiyihii Israa'iil. Laakiin niman waxaa jira meeshan la yidhaahdo Aljaziira. Markii warkii ay heleen ayay weriyahoodii telefoon ku dhufteen. Waxay yidhahdeen, dhegayso, meesha howlgalku ka dhacay hadday suuragal tahay, naftaaduna aysan khatar ku galayn, maadaama nimanku ay ka baxeen, tag, xogta rasmiga ah soo sheeg meesha waxa ka dhacay. Marka waxaan galaynaa Aljaziira oo wariyahoodii markan uu soo tabinayo. Weli waxaa noo dhiman tafaasiil kale. Waayahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dhanka kale, wariyaha telefishinka Aljaziira ee Khan Yunis, ninka lagu magacaabo Hani Ashaacir, iyo koox ka tirsan Aljaziira ayaa waxay tageen goobtii falku ka dhacay oo markaa ciidanka gaarka ah ee Israa'iil ay ka fulinayeen howlgalka Khan Yunis. Waxay dhegaysteen dad goobjoogayaala oo meesha ku sugnaa markii howlgalku dhacay. Waxay sheegeen oo ay noo caddeeyeen, yidhaahdeen, waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen dhuumasho ay ciidamada gaarka ama kumaandooska Israa'iil ay kusoo dhuunteen halkaas. Laakiin maxay wateen? Libaas nisawiya la yidhahdaa, waxa waaye dhar dumar ayagoo ku labisan oo shikooyin iyo wax wata, dharka Carabta oo kale ayay meesha soo galeen, iyagoo markaa wata gaari. Markaas waxay isla markii orod ku galeen guri goobta ku yaalay. Waxay bilaabeen inay toogasho ku bilaabaan dadkii guriga joogay. Waxay dileen ninkii guriga, waxayna soo xireen naagtiisii. Carruurtiisii ayay haddana u tageen, mid ka mida ayay dileen oo markaa gurigina way isaga soo baxeen. Markaa waxaa dhacay ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay qaadeen 30 weerar oo ay ku qaadeen deegaanka eriyadaas ilaa 40 daqiiqo oo nimankaa ay kasoo bixi weysnaayeen meesha. 30 weerar ayaa lagu qaaday si markaa ciidankani ay uga soo baxaan goobta ay galeen. Haddaba diyaaradaha helicopteriska ah iyo taangiyada Israa'iil ayaa iyaguna halkaa ka geystay dhibaatooyin oo duqaymo iyo rasaas furid ooda uga qaaday dadkii meesha joogay. Waaye wariyaashii marka nimankii Israa'iiliyiinta warkoodii markaa dhegaysanay, nimankan iyaguna warkoodii waxay yidhahdeen, markaa meesha tagnay niman shuko wata oo indhashareer wata oo kala cararaya naloo sheegay yidhaahdeen. Niman kartila oo kumaandoosa ahoo hubkoodii wato oo howlgal qabsaday oo meesha inay wax fuliyaan, gurigay ku carareen, toogashay bilaabeen. Markiiba lafahooday u baqeen, diyaaraday wacdeen, eriyada dhan ayaa la bamgareeyay si ay usoo baxsadaan. Marka waxay leeyihin marka meesha waxaasaa ka dhacay. Haddaba marka rag khubaraha oo iyaguna arrinkaa ka hadlay waxay idhahdeen waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen meel la duqaynayo oo lagu dhex dhuumanayo. Haddana darayskooda ciidanka fiiri, fulaynimada meesha taalla iyo cabsida nimanka haysata. Darayskoodii ciidanka xataa way siibeen. Markaase waxay gashanayaan dharkii dumarka, malaabiskii ama dharkii dumarka ayay gashanayaan, markaasay ku dhex dhuumanayaan dadkii. Saasoo ay tahay, isla markii waxaa la yidhi muqaawamadii inta soo ogaatay afarta dhinac laga xiray. Maanta waxaa la rabay kumaandooskaas in la qararamsado, laakiin maxaa dhacay? 40 daqiiqo ayaa 30 duqaymood oo cirka ah meelihii ay ku jireen muqaawamada lagu sameeyey. Muqaawamadii marka dhulkooda isaga carareen meeshii dib meel madaxana waa la qaadi waayey. Helicoptera iyaguna yimid oo dabxir sameeyey, taangiyadii meesha joogaa iyaguna dabxir sameeyey, eriyadii oo dhana waxaa laga dhigay dambaska. Kadibay soo carareen nimanka iyagoo shukooyinkii wataa weli oo maaragtay shareerkii wataa ayaa halkaa ka baxsadeen aa lagu leeyahay. Marka khubaradu waxay leeyihiin, rag noocaasa sidee marka howlgal guulaysta u samayn karaan? Waa su-aal, moogtahay. Nin shuka ku baxsaday oo cararay Oo maaragtay dharkii dumarka mar walba howlgalka ku sameynaya oo ku cararaya, baxsanaya, sidee ninkaasu karti u leeyahay inuu inta howlgal sameeyo maxaabiis soo furto? Awooddaa ma leeyihiin? May. Guri yaraa la galaa, 30 duqaymoodaa la samaynaa, eeriyadoo dhan aa la duqaynaa. Saas ma maxaabiis lagu soo bixin karaa? Maxaabiista duqaymaha laynaya leeyihin? May. Marka waxaana waxay leeyihiin meeshan waa la kala geesisan yahay kuleeyihin. Dad fulayaal ah howlgal ma samayn karaan. Baashu waa inay kaa go-an tahay geesinimo iyo karti inaa meesha la tagtaa la rabaa. Marka hore waxaa u sheegay sheekada ninka la yidhaahdo Generaal Faiza Duweri. Faiza Duweri wuxuu yidhi macrakada ama dagaalka dhulka ah waxaa ku awood badan muqaawamada. Godadkiiay yaqaanaan, guryihii jajabkay kaaga soo baxayaan, nin meel aad ugu toosta aad taqaan male. Afartii wiilba meelay joogaan, 1000 hadday yihiin kunkoodii saasay isu qaybinayaan, lababa saddex labo meelay joogaan, mid alyaasiin wata, mid qori wata, mid miino wata, mid walba meeshu taagiin. Marka wuxuu yidhi meeshaasu meeshaa wax laga cunaaya nimankaasu ma jiraan uu leeyahy. Duqaymaha cirka ah waxaas ha iska wateen, laakiin dhulka maalinka yimaadaan waa laysfeenana uu yidhi. Feenashu mataqaana lafta marka hilibka laga cuno, saasaa laysu feenanaa u dhah. Marka sheekadaasu waa cusub tahay, halkaasay marka wax marayaan. Haddaba marka dhanka kale waxaa socda warar kale oo la leeyahay niman mas-uuliyiin ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay soo jeedinayaan qorshe ah in Masar lagu wareejiyo Gaza, maxaabiisteena ha noo soo dayso, iyadana mas-uuliyadda Gaza ha qaado, maadaama annagu soo kama baqayno oo Netanyahu iyo qolooyinkiisa mayalka adag soo kama baqayaan in Xamaas mar kale ay soo weerarto. Haa, Masar ha lagu wareejiyo. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ninka la yidhaahdo Lapid wuxuu sheegay Masar waa inay la wareegtaa hogaanka ama maamulka marinka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa wuxuu ugu baaqay Masar inay la wareegto marinka Gaza maamulkiisa. Haddii xukuumadda Israa'iil ay iyadu haysana, fikrad taa ka muhiimsan waa inay la timaadaa. Laakiin mucaaradka wuxuu sheegay inay doonayaan in Masar hawsha ay qabato. Haddaba ninkan marka waxaa leeyahay Lapid la leeyahay waa ninka kursiga ku haysta ninka la yidhaahdo maaragtay Netanyahu. Hadda doorasho haddii la aaday ninka guulaysanayo waayo waa hogaamiyaha mucaaradka, Labeeda la yidhahdaa Lapid. Marka wuxuu leeyahay Masar, sababta uu leeyahay marka maxay tahay? Laba arrinba way tahay. Xamaastan iyo Masar isma jecla, sababtoo Akhwaanulmuslimiin niman la yidhaahdo oo Akhwaanka, nimanka jamaacada Akhwaanka ayay Xamaas ka tirsan yihiin. Masarna mamnuucay ka yihiin, waaba argagixiso, haddii la arko waa la xerayaa, waa la dilayaa, waa dhagaha laga garaacayaa. Marka wuxuu rabaa inuu iyaga qoorta isu geliyo. Masar meesha ha la wareegto, nimankan iyaga iyo iyaga haysfara saareen. Masar meesha annaga askarta nooga le-anayso, alyaasiinka Masaarida ha loo geeyo, annagu markaa aan ka nasano. Ninkaa fikradaasu qabaa, laakiin fikraddan mar hore Masaarida way aragtay, way diideen. Xataa dowladdii Biden ayaa soo jeedisay oo tiri arrinkaa suuragal ma idinka yahay, idinka ma laidinku wareejinaa meesha? Maya yidhahdeen. Nimanka Xamaas la yidhahda niman u tegi kara male. Xamaasna waxay yidhahdeen cid noo iman karta mala yidhahdeen, ciidan shisheeye meeshuu rabaa ka yimaado ma noo imaan karaan yidhahdeen. Meeshaa Gaza la yidhahda annagaa iskale, annagaa deganaaneyn. Israa'iil xoogay nagu qabsan kartaa ama faray naga qaadi kartaa, wax kale oo soo dhexgeli kara meeshaa mala yidhaahdeen. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaynu u gudbaynaa arrinta gurmadka, gargaarka gurmadka loo sameynayo Gaza. Wararaa soo baxay laleeyahay sheekadan Israa'iil cadaadis Maraykan iyo Yurubaa la saaray. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ah Israa'iil, Saaceer ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay cadaadis xooglaana la saaray oo Yurub iyo Maraykan ku saabsan. Xataa waxaana loogu hanjabuu leeyahay cunaqabatayn in maaragtay nala saarayo oo European Unionka iyo Maraykanka iyo kulli ay noo hanjabeen. Waxaa kaloo jiruu dhahay niman ka tirsan Kongareeska Maraykanka Oo isugu jira dimuquraadiyiin iyo jamhuuriyiin oo caraysan inay inta baxeen safiirka Israa'iil ee Washington inta u tageen, waxay yidhaahdeen gargaarka ha loo fasaxo dadkan maaragtay meeshaan bani aadanimada dhibaatada ka socota. Ninkii Witkoff ah isaguna gargaarka waa in la fasaxo. Waa adiga culaysaa la saaray nimankii Israa'iiliyiinta ah. Kadib marka waxay yidhaahdeen kumeel gaar, gargaar yaroo kumeel gaar ah ayaan sii aan gudbinaynaa, muddo toddobaada hawshaa wadaynaa, kadibna waxaan ka shaqayn doonaa ciidanka iyo shirkadaha Maraykanka inay iyagu gargaarka qaybiyaan. War ciidanka maana hay-adaha samafalka maya maya, hadda maadaama cadaadisnasa marka nimanka inay wax geliyaan rabaan ma ah hal baabuur inay geliyaan, kadib haddana la joojiyo. Marka waxaasu dee waxay meesha ka galaan ma leh. Dhibaatadaas marka dawo la-aantaasaa jirta, mushkiladaasaa jirta. Marka nimankii waxay leeyihiin saas saakay. Marka hadda oo aan idinla hadlayo, waxay leeyihiin Aljaziira weli wax gargaaroo lasoo fasaxa male. Shalay ilaa xalay af lay ahaayeen af. Marka ilaa baabuurtii oo soo gelaysa la arko weli ma jirtay leeyihin, waxaan aragnay ma jiraanay leeyihin. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa Falastiiniyiinta oo maanta ku baashaalaya sheeko ah in kansar xun uu ku dhacay ninka la yidhaha Biden. Waxay leeyihiin inkaartii aynu inkaaraynay Biden iyo kooxdiis iyo nimankan kale, Netanyahu iyo Trump iyo hadda way bilaabatay leeyihin. Ilaahay baa ninka naga qabtay oo hadda maaragtay cudur xun laga soo sheegay la leeyahay. Marka sheekada iyo siday wax u jiraan qaybta dambaan ku faahfaahinayna. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba saakay waa subaxnimo Isniina, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyay, qeybihii ugu dambeeya maraynaa. Warbaahinta Maraykanku waxay aada uga hadlayaan iyo kuwa reer galbeedka arrin dhibaato laha dhacday, madaxweynihii Maraykanka cudurka kansarka oo halis badanaa laga helay, waxaasaa laga hadlayaa. Marka dagaal marka waxaa jira adduunyada miidiyaha Carabta iyo miidiyaha reer galbeedka dagaalaa ka dhexeeya. Miidiyaha Carabta waxaa hogaaminaysa Aljaziira iyo joornaalada aan inta badan soo xigano, Alqudus iyo Ra'yul Yowm iyo joornaalo waaweyn iyo telefishinkaas hogaaminayo ayaa iyaguna dagaal kula jira. Marka wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa sheekadan arrin la yaabla ka qoray oo ku saabsan Biden. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay iyadoo reer galbeedku ay la ooynayaan cudurka ku dhacay Biden, haddana dhanka kale waxay iska dhegatirayaan xasuuqa Gaza ka socda. Xalay nin xanuunsaday oo kansar ku dhacay oo 80 iyo dhowr jir ah oo waayeel ah oo sii socda ayay annagoo wax weyn nooga dhigayaa si ay nooga daboolaan oo adduunyada uga daboolaan oo isaga dhegatiraan majsarada ka socota Gaza. Macnaha xasuuqa Gaza ka socda ayay rabaan inay naga dheemtiraan miidiyaha reer galbeed. Waxay la oynayaan, war ninkii nin fiican oo ahaa Biden cudurkaas khatar waayo, waxaa ku dhacay kansarka prostateka midka la yidhaahdo oo kaadida iyo xaggeeda iyo kaadi mareennada ku dhaca. Marka wuu sii faafaa la leeyahay, xataa wuxuu u gudbay lafihii iyo ninka. Marka xaalkiisu aada u xun yaa la leeyahay. Marka xaaladiisu ma fiicnay leeyihiin, cudur xunaa ku dhacay. Marka waxay leeyihiin nin 80 jir oo dunidiisa soo qaatay oo wuxuu soo kharibi karo iyo wixii kale soo qaatay ayay maantoo dhan annaga waxay nooga dhigayaan, uu ku leeyahay, iyagoo iska indhatiraya majasarada ka socota Gaza, carruurtan yaryar ee la xasuuqayo ee la laynayo, dadkan boqol boqolka qof loo dilayo. May waxaa nooga sheeg, may ka hadlaan, adduunka u sheegaan? Hal ninoo jiradee noo soo qaadanayan. Marka meesha waxaa ka muuqata dagaal aan layskula harin. Dagaalka marka dhinac kasta waay, dagaal caadi maa. Haddaba qaybtaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkaygii subaxnimo. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garee. Asxaaba, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.